Waa munaasabad xafladeed weliba qalinjabin ah loo dhigayeyna dufcaddii saddexaad iyo afraad ee dugsiga sare iyo dufcaddii afraad iyo shanaad ee dugsiga dhexe, kuwaasoo ka aflaxay Caynulcilmi Primary and Secondary School, kana mid ah iskuulaadka facweyn ee ku yaala Muqdisho. Isla Muqdisho ayaa munaasabadda xafladda lagu qabtay, waxayna ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay. Goobjoog waxaa ka ahaa dhammaan macalimiintii, maamulayaasha kala gedisan Caynulcilmi. Sidoo kale waxaa kasoo qaybgalay ardayda, waalidiin, marti sharaf, mas-uuliyiin sarsare kana tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, ugu horeeya gudoomiyaha degmada Dharkeenley ee gobolkani Banaadir, Guhaad Sheekh Xasan, qaar ka mid ah maamulayaal kala gedisan ka kala socday iskuulaadka kala duwan ee ku yaala magaalada Muqdisho iyo mas-uuliyiin sidoo kale ka kala socotay jaamacadaha kala duwan ee Muqdisho ku yaala.
Education is the process, discovery of our true self and its exploration to our potential oneself.
Education is about the circle of library and then standing army, and is a lifeboat that see us through our days of storm.
Intaasi kadib waxaa la gudagalay khudbadaha, iyadoona ugu horeyn kelimada furitaanka xafladda uu qaatay Maxamed Xuseen Nuur, maamul ku-xigeenka dugsiga Caynulcilmi Primary and Secondary School.
Iskuulku xaflad qalinjibin ardaydii ka baxday looma dhigin. Waxay iskugu jirtaa marka laba qaybood oo ah sanadkii lasoo dhaafay ee ahaa 1920 ardayda qalinjibisay dugsiga ka baxday, iskugu jirta dugsi dhexe iyo dugsi sare, iyo hadda sanadkan aan ku jirno oo ah 2021 ardaydii iskuulka qalinjibisay oo iskugu jirta iyadana qayb dugsiga dhexe kasoo gudubtay, secondary soo aaday, iyo qayb secondary ka baxday oo aaday heer jaamacadeed ayay iskugu jirtaa.
Qaar ka mid ah maamulayaashii kala duwanaa ka kala socday iskuulaadkii kala duwanaa ee ku yaala Muqdisho, saaxiib dhowna la ah Caynulcilmi Primary Secondary School, ayaa ina dhankooda halkaasi ka hadlay, islamarkaana ugu hambaliyeeyay ardayda guusha ay gaareen.
Ardada maanta qalin jibinaysa ee jaamacadaha aadaysa saddexaa noqon doontaan, saddex midood aa noqon doontaan. Saddexdaas hal ka mida ayaa guulaysanayo, labada kaleetana cillad ayaa ku imaan doonta.
Maamuladii meeshaan lagu casuumay, ani waxaan kaga gedisana ama kaga duwanahay in aan ahay maamule xiriir fog la leh dugsiga Caynulcilmi.
Murtida haddaa aan ku bilaabay, abwaanku hore u yidhi: "Caqligii wanaagsan itaal inuu ka roon yahay, bal eegoo u fiirsada."
Marka ardaydaas waxaan rabaa inay si gaara ay diiradda ay u saaraan manhajka, aysan ku mashquulin waxa hadda adduunyada ama dhallinyarada lagu baabi'iyey oo ah waxyaabaha loo yaqaana TikTokga.
Marka waxaan rabaa fasalka sideedaad inaan kula dardaarmo: haddii awl aad dadaali jirtay, waa si imtixaankaas meel fiican aad ugu gaarto aad ku dadaali jirtay, micnaheeda kama dhigna macnihii in waxbarashadii aad dhammaysay oo meel aad ku soo xirtay ma aha.
Marka hore waxaan aad ugu hambalyeynaynaa oo aanan u imaanay inaan dhahno hambalyo dufcadaha kala duwan ee ka qalin jabisay dugsiga Caynulcilmi, dufcaddii saddexaad, dufcaddii afraad iyo fasallada sideedaadka ah.
Marka ardayda, maadaama maanta aad joogtaan heer cusub aad u gudbisaan, heerkii hore waxaa uga soo gudubtaan wuxuu ahaa laba qodob. Qodobka koowaad waa samir ama dulqaad.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan ayagana aan si gaar ah aan farxadda ula qaybsado waalidiinta quruxda badan ee tacabka soo geliyey ardaydan quruxda badan ee halkan fadhiso.
Dhankooda waxaa halkaasi sidoo kale ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwaneed ee ka kala socotay jaamacadaha kala duwan ee ku yaala Muqdisho, sida Jaamacadda Jubba iyo sidoo kale Jaamacadda Kasmo.
Jaamacadda waxay idin siinaysaa scholarship ama minxo, deeq waxbarasho. Waxayna idinkugu dhiibtay maamulaha iskuulka, Maxamuud Yuusuf.
Farxaddiinu waa farxaddayna, waa mid taa ayada ah. Tan labaad, inaan iskuulka ku gudbinno ama aan ku wareejinno maamulkiisa waxaan ugu talagalnay oo ah minxooyinkii ama scholarshipkii qaybihiisii kala duwanaa.
Inta munaasabada ay socotay ayaa halkaasi ardaydii ka aflaxday Caynulcilmi Primary Secondary School waxay goobta kusoo dhigeen lagjaro ay ku macsalaameynayaan macalimiinta iyo iskuulkooda.
In chasing to be graduates, indeed, Ainul Ilmi called to our ears and then turned into our option.
Cabdinuur Cali Maxamed waa xogayaha midowda dugsiyada gobolka Banaadir, isna dhankiisa goobta ayuu ka hadlay.
Waxaan rabaa inaan wax yar ardada xasuusiyo. Waxbarashadu horta ayadaa wax walba adduunka maanta nolosha ugu qiimo badan fura waxa u ah waa waxbarashada.
Maxamuud Yuusuf Cali Boore waa maamulaha guud ee iskuulka Caynulcilmi Primary Secondary School. Martidii kasoo qayb gashay munaasabadda ayuu mahadceliyey, islamarkaana waxa uu xusay in iskuulku uu taagan yahay sare u qaadida aqoonta ardayda.
Waxaa nala jooga waalidiintii maalintii iskuulka aan furaynay nala joogtay, nala furtay, maantana ardadooda ay qalinjibinayso. Runtii farxad gaar ay u tahay, annagana ay noo tahay.
Iskuulka waa iskuulkiinii, kuwa dhammeeyey iyo kuwa joogaba. Iskuulka waa iskuulkiinii, mar kastana kusoo dhowaada. Waalidiintan insha Allahu si gaara ugu mahadcelinaya waalidiinta qalinjibiyaasha ardadooda meesha ay fadhiso maanta. Waxbaan ugu soo talagalnay, waxaan ugu soo talagalnana insha Allahu waan sheegi doonnaa hadduu Ilaahay idmo waqtigeed markii la gaaro.
Gabagabadii munaasabadda waxaa soo xiray Guhaad Sheekh Xasan, gudoomiyaha degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir, isagoona halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay, waxaana uu dhankiisa ardayda kula dardaarmay in dadaalkooda ay halkaasi kasii laba jibaaraan.
U hambalyeynayaa ardayda sanad dugsiyeedka dugsiyada dhexe iyo dugsiga dhexe iyo dugsiga sare ka qalin jebisay. Runtii dugsiga sare tiimka ka baxayo waxbarashada bilow ay u tahay, sababtoo ah jaamacaddii aa sugayso, Caynulcilmi intay ka qaateen in ka badan aa sugayso. Waa uun waddadii aa laydii furay, hadda idiin bilaabanaysaa. Waxaan kula dardaarmayaa in aad ku dhiirataan in waxbarashadiina sii wadataan oo aad jaamacadaha aadaan. Waxaa noo yimaado minxado oo jaamacadaha ay noo keenaan, qaarkood xataa hadda xafiisyada yaallaan. Intii karaankeena waxaan diyaar u nahay inaan siino, hana soo booqdaan ardayda oo dugsi sare ka baxay. Jaamacadday jeclaayeen haddee tahay iyo tu kale aysan rabinba haddee tahay, minxooyin aan haynaa, ha yimaadaano. Wixii karaankeena ka maamulahaan waa la raadin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allahu tacaala.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.